Ninkan waa Axmed Al-Sharaac, wuxuuna ku dhashay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya sanadka markuu ahaa 1982-dii. Hadda waa hogaamiyaha kooxda talada dalka Suuriya la wareegtay ee Taxriir al-Shaam, wuxuuna kooxdan hogaaminayay tan iyo 2017-kii. Wax yar haddii aan ka hadlo noloshiisa, 2003-dii markuu bilowday dagaalkii Ciraaq, wuxuu aaday Ciraaq si uga mid noqdo la dagaalanka ciidanka Maraykanka ee kusoo duulay dalkaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa qabtay Axmed Al-Sharaac sanadka markuu ahaa 2006-dii, wuxuuna xirnaa ilaa iyo 2011. Markii la sii daayay, dalka Suuriya waxaa ka bilowday kacdoon looga soo horjeedo Bashaar al Asad. 2012-kii wuxuu aasaasay jabhadda Al Nusra, wuxuu gacan saar la yeeshay kooxda Al Qaacida. 2013-kii Maraykanka ayaa ku daray liiska argagixisada, wuxuuna madaxiisa duldhigay 10 milyuun oo dollar. Sanadka markuu ahaa 2016-kii wuxuu xiriirka u jaray kooxda Al-Qaacida, wuxuuna isku keenay dhammaan kooxaha ka jiray dalkaasi ee la dagaalamayay Bashaar al Asad, waxayna la baxeen hay-adda Taxriir al-Shaam, waxayna hogaamiye ka dhigteen Axmed al Sharac.